Gawaaridan hortaada taagan waa gawaaridii aan u qaybin lahayn afarta qaybood ee u kooban yahay laamaha booliiska, si ay degmooyinka qaybahaas hoos tago u wacyigeliyaan dadka, u sheegaan canshuurta waxay tahay, dhammaan canshuur oo dhan, hadday ahaa lahayd canshuurta daaraha, shatiyada, caafimaadka, waxa dhan, gaadiid, kulli dhammaan canshuur waxay ahaan lahayd inay ka wacyigeliyaan.
Gobolka Banaadir, madaxda gobolka Banaadir waxaysan marnaba aqbalaynin waxa loogu yeeray musuq maasuq. Waxaa loo baahan yahay, aan jeclahay inaan ugu faa'iidaysto munaasabaddan qaaliga ah, dadka saraakiisha si gaar ah ugu xil saaran inay soo aruuriyaan dakhliga inay ka fogaadaan waxa loogu yeeray musuq maasuq. Canshuur bixiye waa muwaadinka dhabta ah ee Soomaaliga ah ee dhisay qarankiisa Soomaaliyeed. Canshuur aruuriyane waxaa loo baahan yahay oo annaga aan nahay inaan noqonno kuwii ayagana ka jawaab celiyey oo meesha loo baahnaa marsiiyey. Waxaana ballan qaadaynaa dadka Soomaaliyeed ee kala duwan ee ganacsiga kala duwan ku haysto gobolka Banaadir canshuuraha laga qaado inay ku noqonayaan isla gobolka Banaadir.
Walaalayaal, canshuurta xaq ayaa loogu leeyahay, mas'uuliyiin ayaan nahay. Daryeelka dadkeenna ee diifta iyo tacliim darrada iyo caafimaad darrada la daalaadhacaya, daryeelkooda mas'uuliyaddaa naga saaran. Mas'uuliyaddaas markaa si aan u gudanno waa inaan midka bixin kara ka qaadno, midka aan wax awoodinna aan ku soo kicinno, oo bulsho iswada saaciday, gacmaha ishaysata, caafimaad qabta, waxbaratay inaan soo saarno, degan beled nadiifa, ku nool beled Aamina. Sidaas bulsho Aamina iyo beled nadiifa ee inaan ka dhammaynaa rabnaa oo si dhab ah aan u muujino haddii Alla idmo. Waddooyinka innagaa leh, ubadka innagaa leh, dadka buka innagaa leh, kuwa aan quudan karin oo waxay cunaan haysan annagaa iska leh. Marka waxaa loo baahan yahay innagoo isku duuban, dadnimadeennu ay yacni muujinayno dadnimadeenna, inaan dadkeenna aan daryeelno, goobaheennana aan daryeelno. Intaasaan rabay maanta inaan halkaan ka soo jeediyo. Maantay waxaa bilaabanaya arrintii horey aan u sheegnay oo go'aanka aan uga qaadanay oo ahayd dhammaan xoolaha magaalada in laga saaro. Waxaan u diyaarinay xero weyn, sidaan horeba u sheegnay, oo magaalada daafteeda ku taalla, oo hadday ahaan lahayn lo, geel, ari, dameeraha, waxaasoo dhan lagu xarayn doono, kadibna ciddii magaalada ku soo daysay la ganaaxi doono. Haddii xoolahaas muddo bila ay u imaan waayaan sida dekreetadu ay sheegaysay, waxaa ku dhici doona go'aan ayaa dowladdu ay ka qaadan doontaa haddii Rabbi idmo.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.